Ciidankan aad soo daawateen ee tirada iyo tayadaba ay ka muuqanayso, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u diyaarinaysaa howlgal military oo ka dhan ah maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo, kaas oo muddo ku dhow 20 sano haysto deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa suurtagalnimada ciidankan iyo casharadii laga bartay howlgalkii bishii Diseembar ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga feejigan tahay. Waqtigan yaa u muhiimsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daniga Puntland kusoo laabtay iyo sidoo kale Axmedoobaha la dhaafin layahay deegaanada maamulkaasi Jubbaland? Macluumaadkii ugu dambeeyey ciidankan iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo gacangelinayay muuqaalkan ay kuga doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalka la gareeya kana mid noqon saaxiibada halkan sidoo joogtada ugu xiran. Dabcan waa Sabti, taariikhda waxay ku beegan tahay 4 bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan taliska Turksom, waxay ku diyaarinaysaa qeybta labaatan iyo ama guutada 21aad ee commandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka horeyn doonaan guutada mayalka adag ee 17aad ee commandoska Gorgor, oo ahayd ciidankii ugu horreeyey ee Turkida Soomaaliya u tababaro gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal military oo lamid ah kii Baydhabo laakiin ka ballaaran kana istaraatiijiyad adag ayaa dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay kaga qaado maamulka Jubbaland laba aag oo kala duwan. Aagga koowaad waa midka gobolka Gedo oo weliba sahlan, maadaama hadda xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, way geli karayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa si weyn u caawinaya ciidanka Itoobiya oo hadda arrimihii gudaha Soomaaliya gacmaha kala baxay. Tusaale oo kale, markii dowladda Soomaaliya ay la wareegeysay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Bay, Etoobiya way joogeen, wax tallaab ahna ma aysan qaadin. Mar kale militariga Soomaaliya waxay la wareegeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, ciidanka Itoobiyaanka ah way joogeen, haddana wax tallaaba ma aysan qaadin. Magaalada Xudur Etoobiya way joogtaa, dowladda Soomaaliya way la wareegtay, wax tallaab ah ma aysan qaadin ciidankii halkaas joogay. Mar kale Itoobiyaanka waxaa la weeraray magaalada ay joogeen ee Baydhabo, wax tallaaba ma aysan qaadin. Xoogga dalka Soomaaliya waxay mar kale la wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhammaan qorshayaashaasi waxay muujinayaan Etoobiya hadda inaysan doonin faragelin ku sameyso gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed Cali oo hadda hogaamiye Etoobiya waxa uu wajahay caqabad hadda uu wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu yimid. Waxaa ku kacay Itoobiyaanka qeybada kala duwanaa sida Oromada, Amxaarada, Tigreega iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulada Itoobiyaanka ah. Waxa uu ka dhigay mid uu soo xiro iyo mid uu la dagaalamo oo uu dumiyo. Ugu dambeyn waa uu ka guuleystay. Waa uu dareensan yahay caqabadaha ay leeyihiin marka adigoo federaal ah ee kugu kacaan maamulada wadanka ka jiro. Ogowna Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waa isku system oo nidaamka federaalka ay leeyihiin. Ma ahan Kenya oo kale. Kenya nidaamkeedu waa nidaam yani federaal aan ahayn oo centerka ama dowladda dhexe wax walba ay maamulayso. Xataa guddoomiyaha gobolka waxaa magacaabayso ama waxaa magacaabaya madaxweynaha wadanka Kenya, William Ruto. Laakiin dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku nidaam, nidaamkooduna waa nidaamka federaalka la yidhaahdo oo Mareykanka kale la mid ah. Haddii Etoobiya aysan faragelinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland way u fududaan doontaa. Tusaale oo kale, magaalada Doolow la yidhaahdo haddii ay la wareegto dowladda federaalk ee Soomaaliya, wax walba way u fududaanayaan. Halkaas waxaa joognin lagu magacaabo Maxamed Lafey oo Jubbaland ah, Axmed Madoobe gacantiisa midig ah, ciidan badan iyo hub badan haysta. Laakiin Etoobiya haddii ay faraha ka qaado isaga, wax badan ma ahan oo waa lala wareegi karayaa. Marka dowladda Soomaaliya ay la wareegtay Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, magaalada ku xigta ee muhiimka ah waa Baardheere. Baardheere marka aad joogto magaalada lagu magacaabo Bu'aale waxay ku jirtaa kaliya 80 kilomitir, waana xaruntii ugu muhiimsaneed ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. 80 kilomitir marka aad gudaha u gasho, sidaas waxaa ku joogtaa magaalada lagu ama gobolka lagu magacaabo Jubbada Dhexe. Xataa ka dheer magaalada la yidhaahdo Jilib, xataa masaafo badan uma jirto. Taas dowladda federaalk ee Soomaaliya way saacidaysaa. Axmed Madoobena inkastoo ciidan xoogan oo ku haysto magaalada Kismaayo, isagu weligii ma tegin gobolka Gedo oo markaasi hadda maamulkiisa ka tirsan. 15 sano ayuu wuxuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, haddana weligii ma tegin gobolka Gedo. Hadda gacanta dowladda Soomaaliya waxaa ku jira magaalooyinka lagu magacaabo dabcan Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah iyo sidoo kale magaalo madaxda gobolkaasi Garbaharey markaas lagu magacaabo. Doolow iyadu way dhib badan tahay, laakiin Luuq iyo sidoo kale Baardheere labadaas way fudud yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka ay diyaarisay ee qorshaha ay wado, haddii markaas u suurto gasho, Axmed Madoobe waqtigiisii waa lasoo afjari doonaa.
Weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas oo keliya kuma ekaanayso, oo xataa Puntland waa isku qaadi doontaa. Axmed Madoobe hadda waxaa uga harsan muddo xileedkiisii muddo 3 sano ah, maadaama hadda sanadkii labaad uu sii gelayo iyadoo la is haysta. Haddana Axmed aada looma rumaysan in haddii uu markan dhammaysta xataa uu Jubbaland ka tegi doono, ama madaxiisa ayaa ku xiran ama uu ku gaboobi doona ama uu ku dhex geeriyoon doonaa. Ee Jubbaland Axmed Madoobe meelna uguma socdo. Tan iyo markii Jubbaland la sameeyey, madaxweynihii ugu horreeyey waa Axmed Madoobe, hadda mid ka joogna waa Axmed Madoobe. Weligeed Jubbaland madaxweyne kale ma aysan yeelanin, Axmed Madoobe waa bilaabay, ilaa haddana isla isaga ayaa jooga, taas oo runtii muujinaysa sida markaasi maamulkaasi uu u baahan yahay in gacanta dowladda Soomaaliya ay gaarto. Xilliga madaxweyne Farmaajo mar buu Axmed Madoobe ku dhawaaday in lasoo qabto oo Muqdisho la keenay. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa kala shaqeeyey dowladda xilligaas, laakiin haddana way suurtogeli waysay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, raggii kale ee madaxtooyada Soomaaliya madaxda ka ahaa, ayaa arrinkaasi si weyn uga shaqeeyey, laakiin dabinkaasi Axmed Madoobe uu ka badbaadiyay. Saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay, mid Axmed Madoobe weligii ma tegin, waa gobolka Gedo. Midna guud ahaantiis Al-Shabaab gacanta ugu jiro. Isaga waxaa usoo haray hal gobol oo keliya. Hadda marka waxay noqonaysaa inan Gadana dowladda Soomaaliya ay la wareegto, Jubbada Dhexna Al-Shabaab inay haystaan. Isaga waxaa usoo haraya hal gobol oo keliya, xataa kaas ma lagu sii dhaafi doono. Xasuusnow, garoonka diyaaradaha ee magaalada lagu magacaabo Kismaayo waxaa degan ururka 164aad ee kumandoska Danab, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Etoobiyaankan dabcan way joogaan. Inkastoo Axmed Madoobe lagu sheego in uu haysto ciidan aada u tababaran, weligoodna aan la arkin, haddana Liyu Boliis badan ayuu haystaa oo ciidankiisa jooga Buur Dhuubo ilaa iyo sidoo kale Kudhaa, ereyadaas xeebaha saarno idil isaga ayaa markaasi halkaas ciidan geystay, oo ciidanka Liyu Booliiska oo dhankan Jigjiga ka yimid ah, ilaa xataa deegaanka lagu magacaabo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale ilaa Afmadow lagu geeyo. Axmed Madoobe Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo isku jirta 80 kilomitr xataa iskuma furin, oo dhexda kooxda Al-Shabaab ayaa ku jirto. Inkastoo lagu ammaano isaga, haddii deegaan uu qabto ciidankiisa kama soo baxaan. Tusaale oo kale, deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo galbeedka kaga beegan qiyaastii 130 kilomitr, maalintii Shabaab laga saaray oo lagu dilay 80 xubnood, dib dambe Shabaab ma aysan usoo wareegin. Guuto la yidhaahdo Birjeex ayaa halkaasi joogto. Ciidamada Axmedoobe waxaa ka mid ah Birjeex ciidanka la yidhaahdo, Abris ciidanka la yidhaahdo, Afmeer ciidanka la yidhaahdo, Gurmad Qaaran ciidanka la yidhaahdo, iyo ciidanka nabad sugidda iyo kuwa Daraawiishta. Sidoo kale halkaas waxaa jooga qayb dhan oo militariga Soomaaliya. Waxaa la yihahdaa qaybta 100 may, waa qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laakiin wax badan oo saameyn ah ma lahan ciidankaasi. Axmedooba cuuryaamiyey oo shaqooyin badan ma qabtaan, inkastoo gobolka Gadana sidoo kale meelo kamid ay joogaan. Saaxib bal ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaya bartan YouTube-ka like saasa u heshay muuqaalada dambe. Nabadgelyo.